Rajiimkan waxaa weye caadaystay ummadda waxaa weye dhibaataynteeda inay iska hor wareejiyaan dad diyaar u ah waa sembere. Degmada Daynile dadka ku nool 90% waxaa weye Xasan Sheekh waa dhibaateeyey. Una malayn maayo in laga helayo maantay 10 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Banaanbaxa waa kan mucaaradku 4ta Juun uu cilaamiyey, waa in si mug iyo miisaan leh oo dhammaystiran waa inay mucaaradka waxaa weye garabkooda istaagaan. Xasan Sheekh waxba uma hayo.
Waxaa leeyahay dowladdu dhowr jeer oo sii horreysay waxaa ka hadlay dibadbaxyada maamulka gobolka Banaadir, wasiirada ayaa ka hadlay, ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay, taliska qaybta guud ayaa ka hadlay. Dibadbaxyada la rabo in dadka Muqdisho ay dhigaan waa dibadbax nabadeed. Mucaaradkan waxaa leeyahay hebelow guura Minaraay deg, hebelow guura Dayniile deg, abaabul ciidan ayaa wadanaa leeyahay.
Haddii madaxdii hore waddanka soo maamushay ay magaalada Muqdisho meel kamid ay u guuraan ay degaan, waa xaq ay leeyihiin meel kaste waxaa weeye.
Maxaa ku qasbi kara inay guuraan?
Waxaa ku qasbi karaa marba haddii bulshada waxaa weye dhibanaha ah ee maamulka hadda jira dhibanaha u ah magaalada ay ku kala baahsan tahay oo magaaladuna ay magaalo weyn tahay, inay hal meel ku aruursanaadaan ay dadkiina waxaa weye soo baxo ay hal meel ka dhahaan, sida wax suurtagala maaha. Waa inay ummadda waxaa weye la dareen noqdaan, xaafadahay ummadda shacabka ah masaakiinta degan yihiin waa inay la degaan, waa inay halkaas dadka kasoo abaabulaan, waa inay banaanbaxa waxaa weye dadka u sheegaan, ay meesha waxaa weye kasoo horkacaan, kadibna centerka magaalada la iskugu yimaado.
Waxaan ku weydiinaya adiga hadda shaksiyaa tahay raba inuu dibad baxo.
Aad iyo aad.
Adiga miye ma jira haddii siyaasi xaafadiina yimid idin dhahay soo baxa ee banaanbaxa?
Annagu horta siyaasi inta noo yimaada xaafadanada noogu yimaadee soo baxa na yiraahda uma baahnin. Waxaan ugu baahnayn annagaaba dhibana ah, annagaa nafteena hogaaminayna, annagaa soo baxayna, annagaa dibadbaxayna. Waxaa weeye annaga waxaa nala walaal iyo saaxiib ah nin allaala ninkii waxaa weeye dibadbaxaya oo mucaarada ah oo dowladda hadda jirta waxaa weeye waqtigooda uu dhammaaday kasoo horjeeday naabax iyo waxaa weeye mudaharaad silmi ah ninkii dhigaya, ninkaasaa nala walaala, annagu kaasaanan meeshuu joogaan ugu tegayna haba.
Adinku waxaad ka mid tihiin dhalinyarada Muqdisho. Haddaad adinku damacdaan inaad dibadbaxdaan, adinku ay tahay jooskiina, haddii aadan baad dibadbaxaynina adinka rabitaankiina ay tahay, maxay macno keenaysaa in siyaasi Soomaaliyeed oo dadka soo maamulo intuu guri ka guri guri kala dego asagoo raadinaya daduu soo bixiyahay? Waxaas waxaa leeyahay maxay ka bedelaysaa?
Waxay ka bedeleysaa, waxay u noqonaysaa bulshadii gobolka Banaadir iyo dhalinyaradii xaafadaha magaalada Muqdisho ku noolaaya, waxay u noqonaysaa inuu siyaasigu gurigiisa inta ka soo baxo oo xaafadahanada soo dego. Waxay noqonaysaa dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Marka siyaasiyiintu waa inay waxaa weeye guryahoodan ka soo baxaan, guryahanaga xaafadahanada soo dhex degaan, annaga dhiirigelin noo tahay, waana ku taageersanna.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira adiga hadda xaafadda aad ka timid inta badan siyaasiyiinu ma tagtaa hoo ma abaabushaa mise ayagaa is abaabusha?
Wallahi horta xaafadan anigu hadda aan ka imaado ama aan deganahay, dadka ku nool waaba dad waaqici ah oo waxaa weeye waxa jira iyo siyaasadda iyo maamulka hadda jira ee waliba tacadiyo badanay bay waliba ka tabanayeen. Marka dad uma baahnaba siyaasi, umama baahnaba, waa dad ayagu is abaabulay, waa dad ayagu waxa weye banaanbax nabadeed inay dhigaan diyaar u ah, waa dad inay maamulkan rajiimkan waxaa weye caadaystay ummadda waxaa weye dhibaataynteeda inay iska hor wareejiyaan dad diyaar u ah waa sembireba.
Waa tahay xaafaddaasi?
Xaafadaas waa degmada weyn ee gobolka Banaadir galbeedka uga taale la yihahdo Daynile.
Daynile, sida hadda wararka aan ku helayno, waxaa socda abaabul iyo dibadbaxyo lagu taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka arrintaasi sow lama oran karo waad ka hor dhacaysaa waxa dadkaasi ay qabaan?
Degmada Daynile dadka ku nool 90% waxaa weye Xasan Sheekh waa dhibaateeyey. Una malayn maayo in laga helayo maantay 10 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ama maamulkiisaba taageersan in laga helayo u malayn maayo. Hadday jiraan dad banaanbax inay waxaa weeye ka abaabulaan degmada Daynile raba, waa dad ku fashilmi doona. Waxaanse maqlayay inay caasiyaal degmooyinka kale gobolka Banaadir dad looga soo aruurinayo degmada Daynile loo soo. Waxaan leeyahay reer Daynile waa ku kadsoomina barnaamijka noocaasa. Siyaasi fashilmay xilligiisina dhammaaday yow idin salfanay. 4 sanaad waxaa weeye midida toogta ku hayseen oo dagaalamayseen oo diideyseen maamulkan fadhiidka ah. Waxaan leeyahay maamulka degmada Daynile shacabweynaha ku nool, waxaan leeyahay banaanbaxa waa kan mucaaradku 4ta Juun uu cilaamiyey, waa in si mug iyo miisaan leh oo dhammaystiran waa inay mucaaradka waxaa weye garabkooda istaagaan. Xasan Sheekh waxba uma hayo. Xasan Sheekh waana dhibaateeyey 4 sano, waxaa weye nala degay maamulka gobolka Banaadir oo hadda aad hore uga dhawaajisana.
Asagu hadda waxaa weeye waa ilma aabahooda ka weyn oo Xasan Sheekhaa ka weyn. Mungaab asaguna hadda wax macno leh oo annaga uu noola fadhiya meesha maba jirto. Dad dhahaya in mucaaradku waxay waayeen dad usoo baxa, been bay sheegeen. Cid usoo baxda ma ayna weynin. Gobolkan dhan 40 milyan oo ku noolaaba waxay yihiin mucaarad oo dowladdan dhibaataysay. Marka cid usoo baxda mucaaradku ma ayna weynin. Mucaaradkuna Xasan Sheekh ayagaa 100 marka dad badan, laakiin dowladnimadii iyo hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda dadka loo adeegsadayo waxaa weeye lagu hor istaagay inay guryahooda kasoo dhaqaaqaan, iyadoo weliba ay madaxdii hore ugu horeyso oo arkaysiin baabuur qanfilan in guryahooda lagu jiray, dadkii shacabka ahaa ee waddooyinka marayana in xabado lagala hortegay oo weliba dad ku dhinteen degmada Dayniile iyo meelo kale gobolka Banaadir kamida. Marka annaga waxaa weeye dadkan gobolkan ku nool dad loo dowladeeye maaha, waa dad dowladnimada jecel, laakiin haddii laga dabadgeeyo waa dad wax iska celiya oo hor istaag ku samey kara wixii qalad ee xaqdarro ah. Waana dhacaysaa, waana sameynaynaa insha Allah.
Marka mucaaradku waxaa sheegtay inay dad badan haystaan. Maxay ku diidan yihiin habraacyada ay dowladdu soo jeedisay ee ah in meelaha la cayimay ay dadkooda isugu geeyaan, la ogaado inta ay yihiin, amnigooda la sugo? Maxay ku diidan yihiin?
Adeer, in meel loo cayimo banaanbax nabadeed waaba qalad, sababtoo ah bulshada gobolkan ku nool hadday banaanbax nabadeed dhigayaan meel kasta iyo goob kasta ee gobolkan kamid ah ay xaq u leeyihiin inay ku banaanbaxaan. Marka anigoo waxaa weeye
Ma laakiin siyaasiyiin danley ah oo raba inay beri xilka ay ii sheeg ay qabtaan oo xil raadsanaya, maxay adinka dad dhalinyaratiin lafihiina ay halis u gelinayaan?
Adeer, siyaasi danleeya ma jiro. Siyaasiyiintaas waa siyaasiyiin sharaf leh, waddankan soo maamulay, madax sare ka soo noqday. Annaguna waxaan nahay madaxdii berrito. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa annaga iyo siyaasiyiintu inaan iskaashano, Xasan Sheekhna gacnaha isla qabano.
Madaxweyne.
Adeer, horta dastuurka laysku raacsan yahay waa dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012. Dastuurka hadda la qalay oo waxaa weeye fujiska lagu tilmaamo, cid uu waxaa weeye quseeyo ama dhaqangal uu u yahay oon Xasan Sheekh ahayn horta ma jirto. Haddaan taas raacsado oon dib usii hadlo, 15-kii May 2022 Xasan Sheekh Maxamuud teendhada Afisyooniya lagu doortay. Kolkii la doortana kitaab Qur'aan ahaa gacanta midig loo saarayo, waxaa lagu dhaariyay 4 sano. 4-tii sano waxay ku ekayd 15-ka May 2026. Wixii intaas ka soo haro ka dambeeyey, kitaab Qur'aan annaga nooma marin, nooma dhaarano. Waxuu sameynhayaba annagu kama warhayno waxay yihiin, laakiin taas kitaab uu noo maray intaas ka horreysay 4-taas sano kitaab noogu maray ayaa intaasan ku daba joognay, ku taageersanayn, madaxweynaheena uu ahay. Haddana waa madaxweyne hore oo xilgaarsiin ah.
Intuu kitaabka idinkugu maro horaa sheegtay, ku qanacdeen mise mayna weyse?
Wallaahi waxay tahaba si kastoon u aragti duwanayn ama maamulkiisa aan ula dhacsanayn, haddana wuxuu ahaa nin mandate haysto, madaxweyne Soomaaliyeed. Marka waa kaa.
Gabagabadii, muxuu noqon karaa, ii sheeg, xalka guud ee Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ay u helaan xasilooni siyaasadeed? Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in madaxweynaha hore Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka dhigo, laga heshiiyo arrimaha ay ugu horeyso siyaasadda iyo doorashada, doorasho heshiis lagu yahana waddanka laga qabto, si nabada xilka lagu kala wareego, xilliga kala guurkaana si xasiloon looga gudbo, si mustaqbalka waxaa weye waddanka Soomaaliya uu u hagaago. Marka waxaa weye waa inuu doorashada federaalka uu dhexda soo dhigaa, laga heshiiyaa, laga wada hadlaa, si nabad ah ay u dhacdaa.
Waa mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad jeedinaysa ama baaq ah maxay tahay?
Baaqa ugu dambeeya ujeedinaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, waxaan u sheegayaa 4-ta Juun ee waxaa weeye nagu soo aadan maalinimada Khamiista ah, banaanbixi ay ku dhawaaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waa inaad dhalinyaro soo ajiibtaan, waa inaad isu soo baxdaan, waa inaad si nabada usoo banbaxdaan, banaanada isugu timaadaan, guryaha aadan jijibina, hantida ummadda aad nabadgelisaan, waxaa weeye laamiyada aadan gubina, aad boorar soo qaadataan, dhulka aad fadhiisataan, aad socotaan, aadan wax dhibaato aadan geenin, oo Xasan Sheekhna aad tidhaahdaan: "Xasan Sheikhow, waktigaadu waa idlaayay, walaalow doorasho qabo, ka soo bax gurigan filadan. Waxaa weeye kii kaa horreeya sidaas baa tiri, walaalow adigu sidaa shala dhihi jirtaa lagu dhahayaa, ka soo bax." Waa inaad tidhaahdaan. Waa inay isku soo baxaan si nabad ah oon rabshado aanan wadin, oon ummadda waxaa weeye hantideeda Iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ha la nabadgeliyo oo banaanbax nabadeed uu banaanbaxu noqdo. Wax ciidan ah iyo wax waxaa weeye rabshada ahna looma baahno, ugu baaqi mayno, laakiin waxaan ugu baaqaynaa in waxaa weeye banaanbax salmiya oo la muujinayo waxaa weeye dareenka bulshada waa in si wada jir ah aan u muujinaa oo isu soo baxnaa. Sidaasaan ugu baaqayaa guud ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.